Si guud marka la fiiriyo natiijada maanta ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed, waxay ahayd natiijo macquul ah oo fiican ayay ahayd. Sida aad ka arkayseen shaacinta iyo warbixinadii oo wasaaraddu ay shaacisayna, dee 42,900 iyo waxbaa galay ayaa imtixaanka galay, waxaana baasay 40,000 ayaa baasay, waxaana dhacay 2,800 iyo wax yaraa dhacay. Halkaa waxaad ka garanaysaa mar haddii 42,000 ee galay ay 40,000 baastay, 2,000 camalna ay maaragtay dhaceen, inay natiijadu fiican tahay oo dadka inta ugu badan ay baaseen ayaad meesha ka arkaysaa. Marka si guud waxaan leeyahay natiijadu way fiicnayd ayaan leeyahay.
Waa tahay, professore, maxaa fariina u direysaa ardayda sanadkan exaamka ka gudbay iyo kuwa dhacay?
Hambalyadaa kadib waxaan leeyahay ardada kolley haddii hawl la galo ama tartan la galo, qofku qofna waa guulaystaa, qofna waa uu gaabiyaa, tallaabada ayuu gaabiyaa. Dadkaas mayna dhicin, laakiin waxaan leenahay waxoogaa tallaabaday gaabiyeen ayaan leenahay. Marka kuwa gudbayna waxaan leenahay, maxay ahday, horey u socda oo jaamacadihiinii iyo takhasuskii, yacni waxbarashadii meel fiican oo waxaad fahmaysaan baad soo gaadheen. Horey u socda, jaamacada gala, kuliyadaha aad idinka danaynaysaan gala, takhasusaadka aad danaynaysaan gala, horey u socda oo waxbarashadii horey u wada ayaan leenahay kuwa baasay ama gudbay. Kuwa kale ee tallaabada gaabiyey ee loo sheegay inay waxoogaa tallaabada gaabiyeenna waxaan leenahay haniya jabina, wax dhiba ma laha, hal sano macno ma laha. Iskuulladiina ku laabta, fasaladiina ku laabta, hal sano oo idiin ah revision iyo muraajaca idiin ah ku laabta, kabacdina insha Allah waad baasi doontaan. Markaad baastaanna jaamacadihiina ayaad gelaysaan. Marka waxba haniya jabina, wax dhiba ma laha, iskuulladiina ku laabta, wax macno lama laha. Adduunka waa imtixaan, imtixaankana waxa weeye waa inaad waayo aragnima laga qaataa. Marka wax dhiba ma lehe, iskuulladiina ku laabta, soo dhigta, insha Allahu sanadka dambena inaad baastaan ood maaragtay jaamacadi iyo takhasusaadka aad rabtaan aad gashaan baan rajaynaynaa. Marka intaasaan kula dardaarmaya.
Waa tahay, professore, sida la sheegay wasaaraddu ardayda sanadkan exaamka ku hartay waxaa la sheegay inaysan instructionka ama habka exaamka ay ku hareen. Marka maxaa tala ah oo direysaa?
Dabcan dee instructionka ama inaad fahanto imtixaanka sida looga shaqeeyo ama macluumaadka horudhaca ah ee imtixaanka ku qoran inaad fahanto waa qeyb ka mid a jawaabta. Waxaa la yidhaahdaa fahmu su'aal nisfu ljawaab ayaa la dhahaa. Marka waxyaabaha macluumaadka ah ee ku hagaya ee ka horeeya imtixaanka inaad fahanto waa aad bay muhiim u tahay. Marka dee haddaadan fahminna waxaaba laga yaabaa in imtixaankii jawaabihiisa sidii la rabay aadan u qorin. Marka haddii meelahaas ay ka liitaan, dee waxaa la rabaa hadda kabacdi inay ka taxadaraan imtixaanka instructionka ama waxyaabaha hagidda ahee ka horeeya su-aalaha inuu qofku akriyo, si fiican u fahmo. Markuu fahmo kabacdina uu su-aasha bilaabo. Aslanna arday waxaa la rabaa inuu marka hore imtixaanka akriyo, si degan u akriyo. Markuu akriyo uu su-aalaha kuwa uu aad u garanayo iyo kuwa uu xoogaa qiyaasi karo iyo kuwa uuna garanaynin markuu kala fahmo, kuwa uu garanayo si fiican uga jawaabi karo inuu ka horeeyo, haddana kuwa uu xoogaa ka gargaranayo ku xijitiiyo, haddana kuwa ugu dambeeya wixii markaa dadaal ah uu samayn karo inuu dadaalo, uu saasaa loo baahan yahay. Laakiin imtixaankii lagu siiyey adoon fahminba haddaad tidhahdo waan jawaabi, dee waxa weeye wax qaladaad qori, waxaa qaladkiina wuxuu keenayaa inaad hadhowta aad arto ama natiijo yar aad keentu keenaya. Marka ugu horeysta inay fahmaan ayaan u dardaarmayaa imtixaanka macluumaadka ka horeeya.
Waa tahay, professore, maxay yihiin sababaha is leedahay ardayda exaamka gudubtay oo ku guuleysteen? Sidoo kale waalidiintu kaalin noocee ayay ku leeyihiin?
Arday kasta oo imtixaanka ku guuleystay ama darajo sare keenay dadaal buu bixiyey. Qofkii aslan dadaal bixiya, iskuulka taga, Duruusta soo xaadira, soo dhegeysta, soo fahma, ka shaqeeya layliyada, dadaal bixiya, akhriya, juhdi bixiya, qofkaas ayaa horta baasaya, Ilaahayna uu qadaro. Qofkii intaas yacni lidkeeda ama inta kasoo horjeeda sameeyana, waxa weeye ma baasayo. Qofkaan iskuulka tegin, oon duruusta xaadirin, oon wax soo qoranin, oon fasalka sharaxiisa aan joogin, oo su-aalaha uu macallinku dadka u diraya aan ka qayb gelin, oo dee aan dan aan ka careless ahoon dan ka gelin imtixaanka, wuu harayaa. Marka dadka baastay waa dadkii dadaalay, oo waxaa kaloo dadaalka qaybka waalidka, qayb waalidkuna qayb muhiima ayuu ka yahay dadaalka. Waalidku waa qofka ardayga maaragtay talada siinaya, maaragtay tusaaleynaya, hagaya, siinaya tashiilaadka, waxyaabihii u sahli lahaa inuu waxbarto siinaya, ha ahaato maaragtay wixii cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, meeshuu seexan lahaa, maaragtay lacagihii transportka, lacagihii iskuulka lagu bixinayey. Kullu hada waalidku waa midka waxa dhan sahlaya wey. Marka waalidkii ardayga, waalidkii oo dadaalay iyo ardaygii, waalidkii oo ardaygii oo dadaalay iyo waalidkii oo garab iyo gaashaan u noqday oo isna la dadaalay, waxay lamid tahay baasitaan bay lamid tahay. Dhinaca kale, ardaygii oon dadaalin oo iska seexday oon waxba danaynin iyo waalidkii oo isna aan garab siinin ardaygii oo iska seexdo oo isna aan waxba ka soo qaadin, waxay lamid tahay arday hadhay ayay lamid tahay. Marka saasay ku kala duwan yihiin waalidka ardayga dadaalaya iyo waalidka dadaalaya iyo ardayga aan dadaalayn iyo waalidka aan dadaalayn. Farqiga udhexeeya waa saasoo kuwa dadaalana way baasayaan, kuwa aan dadaalinna way harayaan. Saas wey macnaha, dadaalinna way harayaan saas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.